Dhawaanyahayti markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed argagixisada Al-Shabaab ay ku saareen degmada Awdhiigle iyo deegaano hoos koyo ee gobolka Shabeellaha Hoose, meelaasooyinka ka dhibaatay jireen dadka shacabka ee taliyaha ciidanka lugta, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyayeen xubno ku tirsan maamulka iyo saraakiil kale waliba ay direen degmadaasi iyoona dhiirigeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiijiyay galanka hayowga degmada Awdhiigle iyo deegaano badan hoos koyo degmadaasi. Mas-uuliyiinta iyo dararka maren qeybo shirgadiisan ee degmada oo argagixisada Al-Shabaab laku saaray. Guddoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose sheegay inta shacabka degmada laku dulqaaday adoo muddo badan dhibaatyo ka haayeen.
Maamulka gobolkaan u mahadcelinaynaa, saraakiisha ciidankaan u mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed aanu sheegaynaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu kalsoon waddanka maanta inuu leeyahay ayaan ka markhaati ahay. 4 sano ka hor oo aan joogay ciidamadan arkaya ciidamo ka duwan oo ka hawaysan ciidan Soomaaliyeed oo la yaqaan ah ayaa maanta Awdheeglina keenay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay inta sanka dhaqsiha badan la furo doona xarunta maamulka ka shaqeey doona way barasaas haata uusu sheegay intii mashaariic shirgadisan oo horumarineed laku fuli doono degmada Awdhiigle.
Haddii ciidanku uu guulaysto, cid walba oo ay uga horeeyaan shacabka, maamulka, dowladda way guulaysanayaan. Sidaas darteeda waxaan leeyahay, maadaama guuldidda nolosheenna oo idil horumarkeed ay ku xiran tahay dadaalada iyo guusha ay ciidanka soo hoynayaan, waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo in ciidanka la garab istaago. Annaga maamulka haddaan nahayna, halkan waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iideynayba ee deegaanada Saliid iyo Caanoole iyo Mareerey. Waxaan dib u furi doonaa isbitaalkii. Waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaash ah lagu daaweyn doono. Sidaas la mid ah waxaan idin keeni doonaa gargaarkii raashinkii aad u baahnaydeen.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kuma hadnagay sida iyo garab suryin ciidanka usoona wacadka maray intii Al-Shabaab laku saaro doono guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meelo badan oo waxaa jira muxuu ahay ii sheega weli ay diiftan iyo dhibaatadan ay ku sii hayaan, ay kula sii hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya maamulada kala duwan oo muxuu ahay heer gobol iyo heer degmo, ayagoo kaashanaya ciidamada kale ee amniga oo muxuu ahay sheegay hawshan ku shaqada leh. Waxaan rajaynaa ayagana waqtiyada soo socda inaan sidaan halkan iyo meelo kaleba uga soo dulqaadnay iyo guud ahaan gobollada dalka meelo badan oo ka tirsan ba aan uga dulqaadnay nimankan dhagarqabayaasha ah inaan ayagana uga dulqaadi doono. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dadkaana maadaama maanta uu maamulkii madaxdii ugu sarraysay iyo kuwii degmaduba ay nala joogaan, ayagana inay dhibaatada haysata ay sidii deegaanadii horeba ay u sameeyeen ay tanna u samay doonaan, isbeddel muxuu ahay ii sheegay deg degana laga arki doono haddii Ilaahay ogolaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo muxuu ahay saraakiil xigeenka iyo alifleyda guud ahaan muxuu ahay sheegay hawshaan u xil saarnay iyo maamulka runtiina garab taagan oo aan dhihi karno guud ahaan maamulada ka jira gobollada dalka waa ciidanka xoogga way garab taagan yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa muxuu ay sheegay maamulka gobolka Shabeellada Hoose asigoo tuutihiisa ku jira maalin walba inuu muxuu ay sheegay meel walba ciidamadu tagaan uu garab taagan yahay. Taasna waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Shacabka ka dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose si weyn handhawaay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wadan qeybo shirgadisan ee gobolka Shabeellaha Hoose oo argagixisada Al-Shabaab la kula wareegay. Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.